Saacado kooban ayaa u haray dadkii ka tirsanaa Daacish iyo kuwa xiriirka la leh ee loo qabtay inay isu soo dhiibaan.
Muddo 7 casho ah inay laamaha amniga la soo xiriiraan, inay hawshaas ka baxeenna caddeeyaan. Liisaskooda waan haynaa, magacyadooda waan haynaa. 7 beri gudahood ciddii ku imaan weydo, dowladdu tallaabo sharciga ka qaadi doonta.
Albaabkii toobada Daacish oo Puntland ay soo xirayso iyo sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa dadka ilaa iyo hadda isu soo dhiibay kana faa'iistay ama ka faa'iidaystay cafiskii iyo fursaddii uu hordhigay madaxweynaha Puntland. Qodobada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ee aan idiin soo gudbinayno qaar ka mid ah dhaawacyadii ku dhaawacma dagaaladii ugu dambeeyey oo loo qaaday dalka Itoobiya si xaaladooda loola tacaalo. Ciidamada geesiyaasha ee Puntlandna furiimaha ama furiimaha hore ee dagaalka ayay fariintan ka soo direen.
Waxaan leeyahay, yaxaaska ilkaha badan lahaa bariga yaameersay.
Beriga yaameersay.
Yaadadu inay sii jirtaan lagana yaabayn.
Lagana yaabeen.
Ayax iyo sidii koronkorada ma ugu soo yaacnay?
Ma ugu soo yaacnay.
Ma yamaaru gubaanayaa? Waxana waa yaabe.
Waxaana waa yaabe.
Gaambiyo god laysii qoto ama yoloon dheerba.
Ama yadoon dheer.
Yurba annaga nama celiso hooy yeelnay mooyaane. Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa golaha wasiirada Soomaaliya oo war culus ka soo saaray saddex qodob. Qodob ku saabsan in hub lala gala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, in la faafiyo wararka been abuurka ah iyo kuwa amniga qalqalka geli kara, iyo sidoo kale goobaha Al-Shabaab lagu duqaynayo dadka ku sugan. Dadkii ku sugnaa deegaanada Shabaab joogaan ayaa looga digay inay waa kusii sugnaadaan. Qorshe culus iyo sidoo kale weeraro noocooda aan hore loo arag oo ay dowladdu sheegtay inay qaadayso ayaan, saaxiibayaal, idiin soo gudbinaynaa. Balse inta aynan gudagelin faahfaahinta, ugu horreyntii daawaday ka aragti dhiibo: maxaa la gudban Puntland maadaama 7 maalmood oo fursad la siiyey hadda ay gabagaba tahay? Puntland ma waxaa leedahay fursad kale ha sii siiso maadaama dad qasban oo kale ay jiri karaan? Ma waxaad leedahay albaabkii toobada Daacish waa soo xirmay, cid kasta oo ka tirsan horaha loo waa sidiisa xukunkiisa lagu qaado? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saaro, saaxiibada gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waagaag, waxaynu ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, iyada oo Puntland ay dagaal culus oo ka dhana Daacish ku jirto, islamarkaana hadda ay ku koobto goob kooban oo aan ka badnayn 25-kan, waa 15 kilomitir oo dhul buura iyo godadka hoosa, ayaa waxaa dhowaan jirtay in hadalkan uu jiiday waa jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Muddo 7 casho ah inay laamaha amniga la soo xiriiraan, inay hawshaas ka baxeenna caddeeyaan. Liisaskooda waan haynaa, magacyadooda waan haynaa. 7 beri gudahood ciddii ku imaan weydo, dowladdu tallaabo sharciga ka qaadi doonta. Dadkaasi waxay isugu jiraan dhaqan, waxaa ku jira culumo, waxaa ku jirta ganacsato, waxaa ku jirta dad kaleeto oo bulshada jaah ku leh oo noocyo kala duwan halka aan ku faahfaahin doono. Toddobadaas beri waxaan ugu talagalnay, annagoo ilaalinayna mustaqbalka dalkeenna iyo dadkeenna, fursaddaas inaan siino. Khaladka Ilaahay baa makhaldamo ah. Ninkii khaladkiisa ka soo noqda, dadkiisu waxay rajaynaynaa iyo dowladdiisu inay cafis u fidin doonto. Qofkii cafiskaas qaadan waaya, tallaabadiisa wakhtigeeda imaan doonta.
Haddaba toddobadaas maalmood ee Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha Puntland u qabtay dadka xiriirka la leh Daacish iyo kuwa doonaya inay ka soo baxaan, hadda waxaa ka harsan saacado aan ka badnayn ilaa iyo 5 saac. 5 saac kadib waxaa la muuqata in albaabkii Daacish in la iska soo dhiibo uu xirmi doono, maadaama 7 maalmood oo jaanis la siiyey dadkan ay ka faa'iidaysan waayeen. Ilaa iyo hadda dad badan aa isu soo dhiibay oo isugu jira nabadoonno xiriir la lahaa kooxda Daacish, sidoo kale ganacsato cilaaqaad dhex maray oo adiga wax ka iibsaday ama canshuura siiyey, iyada oo sidoo kalena dad badan oo ciidan xitaa qaarkood ay yihiin ay ka mid yihiin dadka isu soo dhiibay. Puntland dadkaas process ay marsiinaysaa iyo nidaam u degsan iyada. Waxaase muuqata in jaaniskaas dad ay ka faa'iidaysteen, laakiin waxaa jira dad aan weli ka faa'iidaysan, islamarkaana weli waa ku adkaysanaya inay xiriir la sii yeeshaan kooxda Daacish. Laakiin saacado kadib albaabkaasaa xirmi doona sida muuqata haddaan Puntland fursad dheeraada ku darin, waxayna dadkaasi la mid noqon doonaan kooxaha ajaanibta ah ee furimaha hore ee dagaalka dabka lagu cunsiinayo ee risaasta loogu talagala halka ay ka ololeyso. Haddaba daawada, aragti maxaa kula gudboon adiga? Qaybta hoose ee faallada ku reeb. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, shan ka mid ah ciidamadii ku dhaawacma dagaalkii argagixisada Daacish ayaa loo qaaday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Maamulka Puntland ayaa dagaalka argagixisada ee garab caafimaad oo muhiima uga helay Etoobiya. Etoobiya oo aan ognahay in yacni xiriir fiican uu kala dhexeeya xilligan la jooga Puntland, maadaama kaalin fiican ay u gashay, islamarkaana raggii ku dhaawacma dagaalada ka dhanka ah Daacish ay daryeel caafimaad u fidisay, islamarkaana halkaas daryeel iyo xanaano fiican ay ka heleen.
Haddaba shantaas ka mid a ciidamadii dagaaladii ugu dambeeyey ku dhaawacma ayaa hadda helay daryeelkaas, iyada oo si toosa loogu gudbiyey dalka Etoobiya, halkaasna xaaladooda lagula tacaalayo. Puntland dhinac waxaa ka taageera duqeymaha Imaaraadka iyo Maraykanka, dhanka daryeelkana waxaa ugu macquulsan oo hadda cilaaqaad fiican ay la yeesheen Puntland oo ciidamo badan dhaawacooda la geeyey. Saaxiib ayaa dhinaca kale haddii aynu fiirino, waxaa halkan aad ka arki kartaan rag ka tirsan dhalinyarada dagaalka hore safka hore uga jira ama dagaalka Daacish safka hore uga jira. Qaab suugaaneed ayay waxay noogu soo gudbinayaan fariin runtii muujinaysa halyeynimada iyo geesinimada iyo sidoo kale sida ay ugu qanacsan yihiin inay dhulkooda ka xureysaan kooxda argagixisada ah ee Daacish.
Abwaana, ka waran howlgalka Daacish lagula dagaalamayo gobolka Bari? Waxaan leeyahay, yaxaaska ilkaha badan lahaa bariga yaameersay.
Beriga yaameersay.
Yaadaduna ay sii jirtaan lagana yaabayn.
Lagana yaabeen.
Ayax iyo sidii koronkorada ma ugu soo yaacnay?
Ma ugu soo yaacnay.
Ma yamaaru gubaanayaa? Waxana waa yaabe.
Waxaana waa yaabe.
Gaambiyo god laysii qoto ama yoloon dheerba.
Ama yadoon dheer.
Yurba annaga nama celiso hooy yeelnay mooyaane. Aad iyo aad.
Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirinana howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamadu sameeyeen ayay ku gaareen guulo kale oo waaweyn. Haddaba waxaa arrintan falanqaynaya oo sharaxaya afhayeenka ciidamada howlgalka ciribtirka argagixisada ee Daacish, Jenaraal Maxamuud Faadhigo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa mahad u sugnaatay keen isugu keenay halkan, guulaha isdabajoogaana ina siiyey. Sida uu taliyaha guutada Bariga Dhexe ee Hilaac uu warbixinta nagu siiyey oo ayaabaha kanba ka howlgelayay aagag badan, kuna guulaystay inuu qabto aagagaas oo ay ka mid ahaayeen Dolo iyo Darayle, Manqooxle, Ceel Darmis, Xabli. Yacni waa guulahii la gaaray bay ka mid ahayd. Ugu dambayntiina dagaalka muxuu ahaayey uu maalintii ugu dambaysay dhacayna wuxuu ka dhacay meesha Geel Darmiso oo ah meesha ay ku dhuumanayeen dhagarqabayaashu, in godkoodii loogu dhacay, halkaasna laga guulaystay. Ciidamadii oo aan soo gaarinay inay gubeen muxuu ahaayey taliskoodii, cabsi ay ka qabaan calaa ajligeed, halkaasna lagaga dilay siddeed qof oo hal nin maahan, inta kaleeto caddaan ahaayeen, toddobada kale caddaan ahaayeen. Waxa weeye taliskaas alfilcaariga ah ee awalba talaxumada ku yimid ee dhulkeenna dhibaatooyin fara badan oo uu soo raadsaday baa ku dhacay. Guulo badan bay ciidamadu ka gaareen. Sida taliyuhu uu sheegayo, guulahaas waxa weeye waxaa lagu gaaray midnimada ciidanka, amar qaadashadiisa, midnimada ummadda reer Puntland oo ciidamadooda muxuu ahaayey garab siinayey, waxyaabaha ay u baahnaayeen oo ugu wen yahay gaadiidkuna la garab taagnaa, iyo dowladdooda oo ciidanka dadaal badan ku samaysay inuu ciidanku muxuu ahaayey tasiilaadka u baahan yahay iyo dhaawaciisa iyo dhimashadiisa iyo daryeelkiisaba inayan saacadda, yani daqiiqada inayan ka daahin. Waxaan halkan uga soo mahad celinaynaa, annagoo muxuu ahay ka faa'iidaysanayna fursaddan, dadweynaha reer Puntland dal iyo dibadba siday ciidamadooda u garab taagan yihiin, sida ay muxuu ahaayey uga welwelsan yihiin xaaladaha ay ku nool yihiin oo u maraayaan si dadkoodu u helo nabadgelyo waarta. Waxaa kaleeto halkan mahad Ilaahay bay u sugnaatay uga mahad celinaynaa madaxweyneheenna Siciid Cabdulaahi Deni oo fayskii saddexaad ku dhawaaqay, islamarkaasna taliyaha ciidamada oo ku dhawaaqay fayskii saddexaad in ciidamada nimankaa lagu soo afjaro. Insha Allahu sida uu amarka u bixiyey bayna hawsha Ilaah idinka u dhici doontaa. Guulahaas isdabajoogga ah oo ciidamadeennu gaareen, kuwa bari jira iyo kuwa muxuu ahay bariga dhexe intuba, waxa weeye guulo isdabajooga bay gaareen. Nimanka waxa weeye haddeer taladoodii waxay ku hadhay inay hadba meel god galaanin, god ka baxaanin, god kalaanin, god ka baxaanin, iyo hadday suurtagal u noqoto inay meel miina geliyaaneen, taasoo iyaga aan hadda dal ay kusii waaraaneen ama nolol ay kusii waaraaneen aan muxuu ahaayey ayan u suurtagelayn. Marka waxaan leenahay guul baa halkaa ka dhacday, guushaa ka dhacdana Ilaahay baa ina siiyey, mahadina isaga u sugnaatay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Dambayntiina, saaxiibayaal, xukuumadda Soomaaliya ayaa war culus soo saartay maanta, iyada oo war-saxaafadeed ama shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta wasaaradda warfaafinta kadib kulan golaha wasiirada ay yeesheen kaga hadlay saddex qodob oo waaweyn. Qodob waa in la mamnuucay in hub lala galo iyo sidoo kale tiknikooyin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Qodobna waa in Aan la faafi karin warar, waa warar been abuura, ciddii lagu helana sharci adag ama xukun adag ee mari doonto. Qodobka saddexaadna waa inuu ahaa in yacni goobaha Al-Shabaab ku sugan yihiin dadka jooga si adag loogu diga inay isaga fogaadaan. Waxaana halkan lagu sheegayaa in duqaymo noocooda aan hore loo arag goobaha Al-Shabaab joogaan ay dowladdu ku qaadayso. Codkaan ku gabagabeynaynaa wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, balse daawada aragti ka dhiibo qodobada hadalka ka soo baxa xukuumadda iyo Puntland arrimaha ku saabsan. Muuqaalka laysaaro, meelo fogaarsii, halkana kusoo biir si aysan kuu dhaafin xogaha degdega ah.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horayn waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa ciidamada qalabka sida iyo howlgallada ballaaran ee ay ku jiraan ay ku baaxsanayaan khawaariijta goobo kala duwan oo dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka mid ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Maarso sannadka 2025, shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka soo baxay go'aanno culus oo aan jecelnahay in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dhagaha u furaan, kuwaas oo inta badan ka ratimi doonaan tallaabooyin sharci iyo ciqaabo kala duwan. Kow, sida sharciyada iyo xeerarkii hore u maray golaha wasiirada ku xusan, waxaa muwaadiniinta marka la xusuusinayaa inay mamnuuc tahay in si qaldan loo isticmaalo ama been abuur laga sameeyo si toosa amaba si dadban, iyadoo la isticmaalayo warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada ay ka mid yihiin. Qofkii lagu helana lala tiigsan doono tallaabooyinka sharciga waafaqsan oo ay ka mid yihiin in maxkamad la soo taago, ciqaab adag oo sharciga waafaqsan la marin doono, taas oo ka dhigan inay mamnuuc tahay in baraha bulshada iyo idaacadaha laga sii daayo hadallo amaba warar keeni kara in lagu dhaawaco amaba qalqal lagu geliyo amniga dalka, been abuurna la sameeyo. Labo, waxaa taa la mid ah muwaadinkii u oggolaada gurigiisa, rugtiisa ganacsi iyo gaadiidkiisa in lagu fulin doono oo lagu fuliyo faldembiyeed amniga wax u dhimaya. Waxay ka dhigan tahay adigoo si buuxda uga qayb qaatay falal argagixisannimo oo wax u dhimaya nabadgelyada qaranka, sida ku xusan xeerka ka hortagga iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaa falalkan ka ratibmaya ciqaab adag oo waafaqsan sharciga iyo xukunno adag oo la mid ah kuwa lagu qaado argagixisada, iyadoo tallaabooyinka ay laamaha amnigu qaadi doonaan ay ka mid yihiin la wareegista iyo qaramaynta hantida lagu geystay falalkaasi argagixisannimo. Arrinta saddexaad waxay noqonaysaa, sidaan horeyba uga digi jirnay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada iyo tuulooyinka ay ka socdaan howlgallada lagu sifaynayo argagixisada, waxaa mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digaysaa shacabka inay ka fogaadaan kana taxadaraan goobaha ay argagixisada khawaariijta ku sugan yihiin, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aansatay in sare loo qaado howlgallada dhinaca cirka iyo dhulka ee ka dhanka khawaariijta banaystay dhiigga shacabka, waxayna howlgalladaasi u badan doonaan dhinaca cirka. Ugu dambayn, amniga garoonka waxaa la go'aamiyey inaan wax hub ah iyo gaadiid dagaal lala geli karin xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin sida qodobkan loo fulinayo waxaa dhowaan soo saari doonaa laamaha amniga. Ugu dambaynna, shirarka soo socda ayaan ku faahfaahin doonaa awaaqibta iyo meeshaan waxaan ku soo xusnay. Waad mahadsantihiin.